Uga mahad celinaynaa in idinkoo duruufo adag ku soo shaqeeyey aad meel wanaagsan gaadhsiiseen, laakiin dhibta dambe ee hadda dhacday ee COVID-19 iyo xaaladaha faraha badan leh in carqaladeeyey waa ognahay. Waana nasiib daro in bahalkii distoorkii oo qabyo ah oo howlaheenna ka mid ahaa uu weli gacanteenna ku jiro oonu ka bixin. Laakiin u malayn maayo inaad idinku kelidiin leedihiin, waa waajibaad dhammaan intii xilku ka dhexeeyey oo dhan wada saaran. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa maadaama ay guddidii joogtadu halkan joogaan inaynan inagu ka jawaabin, guddiyadii lagula noqdo, guddoon waliba, guddoomiye waliba uu guddidiisi u yeedho oo la soo wada jilciyo si aynu uga jawaabno si macquula maogta. Waayo arrintani waxay u baahan tahay haddii dadka guddida joogtada uuni ay ka jawaabaan, dee xubnihii kale xaq bay u leeyihiin iyaga laftooda in fikirkoodii la helo. Marka in guddiyadu ay maalin iyagu ballamaan oo ay si ay u soo yareeyaan, su'aalo gaaban uga dhigaan, dabeedna guddida joogtadu iyadoo tiro yar ay soo saaraan afkaartii ayaan soo jeedinaya. Sidaa la ajligeed waxaan odhan lahaa guddiduna way mahadsan tahay, innagana ballan inoo qabta guddiyadu si ay guddoomiyeyaashu si ay guddiyadoodii dib ugula noqdaan oo fikir midaysan u keedaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.